Dowladda Somaliland ayaa ka digtay diyaaradaha aan sharci ka haysan Somaliland oo soo fadhiista garoomadeeda. Wasiirka duulista hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaraddiisa ayaa arrintaasi shaaciyey.
Dhammaan waxaan wargelinaynaa shirkadaha diyaaradaha, ama Nairobi ha joogaan ama halkan ha joogaan, diyaarad aan ruqsad ka haysan oon loo ogolaanin inay ka degto garoon ka mida garoomada Jamhuuriyadda Somaliland ma iman karto, kamana soo degi karto. Go'aankaasoo hore u jiray waanu ayideena waa taakiidinaynaa. Waxaan u sheegayaa shirkadaha inaanaan damaanad qaadahayn amnigooda iyo badqabkoodaba haddii shirkadaha qaar ay isku dayaan inay ka soo degaan diyaarado ka mid ah, sorry, garoomo ka mid ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanay u madax bannaan tahay Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda hawo iyo bad iyo berriba.
Farxaan Aadan Haybe waxa uu sidoo kale sheegay in xujaajtu dhowaan ka bixi doonto madaarka Cigaal, isagoo shaqaalaha wasaaraddiisana fariina u diray inay dadkaasi si wanaagsan ula dhaqmaan.
Waxaynu ku jirnaa mawsimkii xajka ee sanadkan, dafcaddii ugu horreysay ee xujaaja ee u anbabaxaysa beytka Ilaahay subxaana wa tacaala si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Berrita ayay ka ama bixi doonaan halkan madaarka Hargeysa ku dhowaad 130, 120 inta udhexayso xaaji. Waxay bilow u tahay xujaajta sanadkan soo gudanaysa waajibaadka xajka. Runtii ka wasaarad ahaan adeeg hufan baan u diyaarinay oo u fududeynaya, u sahlaya inay si fudud uga ambabaxaan madaarada, usoo gutaan waajibaadkooda, ugana soo noqdaan oo si fudud aanu adeegaas u siino. Waxaan leeyahay xujaajtuna ha ixtiraamaan nidaamka iyo habka loogu talagalay ee shaqadaas loo sugay. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha adeeggaa fulinaya ee Jubba iyo Daalo oo runtii xil badan iska saara, una fududeeya xujaajta tacshiiraadka xajka iyo habka ay u gudanayaan xaggaas usoo fududeeya. Waxaan leeyahay Allah idinka aqbalo xujaajtana oo ha idinka dhigo xajul mabruur wa sacyi mashkuur biidni illaahi tacaala.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.